Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay laamaha canshuuraha, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha beriga ee gobolkaasi. Sida uu warkan noogu eegayo waryaheena Cabdiqaadir Kismaayo.
Iyadoo ay kasoo kabanayso magaalada Muqdisho raadadkii ay ku reebeen colaadihii sokeeye ee dalka soo maray, islamarkaana ay u taagan yihiin shacabka magaalada Muqdisho soo celinta bilicda iyo maqaamkii ay lahayd Muqdisho beryasamaadkii, ayay xusid mudan tahay in magaalada ay ka jirto nadaafad xumi iyo bulshada oo aanan dareemin muhiimadda ay nadaafadu nolosha u leedahay, oo Alle aayadihiisa Qur-aanka Kariimka ah ku yidhi: "Annadaafatu nisful iimaan." Haddaba maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa u istaagay sidii dib loogu soo celi lahaa nadaafadda magaalada, waxayna bulshada ka dalbadeen inay kala shaqeeyaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Wuxuuna maamulku sheegay in wadooyinka laga saari doono baalotooyinka jabay. Wuxuuna sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee ciidamada minishiibiyada kala hadlay qaabkii loo xoojin lahaa qaadista canshuuraha. Waa kan Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, oo faahfaahin ka bixinaya umuurahaasi.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta canshuuraha guryaha ee dowladda hoose ay qaadaysay. Waatii $500,000 inta la soo xareeyey lagu bixiyey laamiga wadnaha oo meel fagaara ah $500,000 lagu bixiyey. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah in dib loo bilaabo, way socotaa ee la dardargeliyo dhammaanna ciidankaasoo shaqaas ay qabtaan, oo la rabo maalinta Sabtida marka laga bilaabo in degmooyinka dhammaantood ay bilaabaan qaadidda canshuuraha guryaha inay bilaabaan. Iyana aad iyo aad baa looga hadlay in shaqooyinkaas laisu kormeero, lagu xisaabtamo, la qabto, waajib dowladda hoose ay leedahay waaye la fuliyo. Sidoo kale arrinta ku saabsan baallooyinka qalqalloocan ee laamiyada suran in dhammaantood la siibo, in aan la oggolaanin ama shirkadaha korontada ha lahaadaano ama kuwa dowladda hoose ay surto ha ahaadaane, in dhammaantood nadaafadooda laga shaqeeyo.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.